Ayay korisay.
Hee.
Ma gabadhihii baa tahay mid ka mid ah?
Haa.
Walaal, inaadeer dhegayso, dhegayso. Ninin adeerka ayaan ahay oo Bihna Caraalaa. Gabadh Cabdi Cali aa tahay, anna nin Bihna Caraalaa baana. Xuquuqdaada anaa kula raadinayay, anaa dadkuu xiga. Ha biqina. The more aad baqdaan, xuquuqdiinna heli maysiin. The more aad cadaaladda ka baqdaan, xuquuqdiinna heli maysiin. Anigu 100 sannana ha igu qaadatee inaan raggaa tiirka la tago oo aan maxkamadeeya iga go'an. Laakiin waxaa laydinka rabaa keliya adayg iyo inaad xaqiiqada iyo waxay se wax u jiraan aad sheegtaan. Hooyo aawey?
Hooyo walaal waxay aaday fiidkii, meel bay waxay ka dhigataa malcaamad kowdhe.
Haye.
Marka way yar maqan tahay, laakiin mar dhow waa soo gelaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa 7da imanaysa.
Ma laydinla soo hadlay oo cid idinla soo hadashay iyo kiiskiinnii meeluu ku dambeeyey cid idinka war bixisay ma jirtaa oo cid xog idin siisay?
Maya walaal.
Ma jirto, soo maha?
Haa.
Waayahay, ma maga iyo wadaxaajoodyo iyo ehelkaaga iyo ehelka ragga eedaysanayaasha wax kulan ah oo dhex maray miyaad ka war haysaa?
May.
Kiiskaaga yaa gacanta ku haya? Ma adeerkaabaa gacanta ku haya mise aabbaha?
Adeerkay.
Adeer baa gacanta ku haya, soo ma?
Haa.
Adeer ilaa iyo hadda muxuu arrinta yacni xoga uu kaa siiyey meeshay marayso?
Waxaa maantii hore waxa la yidhi maxkamad baa la furay. Haddii la furay waxaa la yidhi lama duubi karo maxkamadda. Meel yar baa la galay, marka waxaa la yidhi meesha waa la isku laayay.
Haye.
Kadibna wiil nin loo yaraa wax laga keenay magaalada la dhaho Garowe.
Sax.
Ninkiina wixii waraaqaan akhriyayaa 7 casho halay samro.
Waa garta.
7da casho markay dhammaato haddana wixii toddoba kale hala samro.
Waa garta.
Maalinba maanta ka dambeysa buu dhahayaa waan qabanayaa halaysigo.
Waayahay, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bare Firdhiye wuxuu idiin ballan qaaday inuu kiiskiina cadaaladda uu yacni soo taagayo eedaysanayaashii iyo dembiilayaashii. Wax xidhiidha ma idinla soo sameeyey, ma idinla soo hadlay, ama qoys ahaan ma la soo sameeyey oo ma idinla soo hadlay oo ma yidhi ballantii uu idiin qaaday waan ka soo baxaya?
Maya, haddeer intuu kursiga ku fadhiistay annaga wax war isaga kama hayno, laakiin odayaasha inuu la hadlay wallahi war kama hayo walaa.
Intii aad gacanta maamulka Somaliland aad hoos fadhideen ama Cerigaaba aad ku noolaydeen, wax tacadiya iyo dhibaato ayood la kulanteen miyaa jiray? May maqashaa?
Haa.
May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Wax dhibaata intaad Cerigaaba ku sugnaydeen miyaa jiray oo idinku dhacay?
May.
Dhibta waxaa laydinku geystay magaalada Laascaanood, sooma aha, iyo maamulka Waqooyi Beri idinkoo gacantiisa ku jira. Maxaad markaa ka codsanaysaa bulshada reer Waqooyi Bari inay yacni maxaad ka codsanaysaa wax codsiya oo aad u gudbinaysid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Waqooyi Bari? Ma jiraa wax codsiyo aad u gudbisanaysid?
Haa.
Waayaa, ku soco.
Waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ummadda Soomaaliyeed codsi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed wax codsiyo aad u gudbisanaysaa ma jiraan?
Haa.
Kiiskaaga wax wadaxaajooda ama waanwaana oo aad ka gelaysaa miyuu jiraa? Oo hadday noqoto dhaqaalo, diyo, waxyaaba fiiri, waxaa la rabaa kiiska marka la gelayo, cadaalad la qaadayo, in aysan faamilku wax diyaa aysan qaadan oo wax dhaqaalaa aan lagu qaadan. Raalli miyaad ka tahay in qoyskaagu ay diyo qaataan oo ay xaalmarin qaataan ama dhaqaale qaataan?
Maya.
Raalli miyaad ka tahay?
May.
Waayahay, Soomaaliyay, waad u jeedaan gabadha yar iyo gabadha yare kale. Labada gabdhood cadaalad bay u baahan yihiin. Afkooda waxaad ka maqlaysiin inaysan wax wada xaajooda ama wax diyaa ama wax lacaga ama wax dhaqaalaa aysan rabin inay ku qaataan arrintooda. Hooyada dhashayna arrintaasay ka dhawaajis. Haddaba waayahe, waa maxay oday dhaqameedkan ordaya ee raba inay gabdhaha yar xuquuqdooda ka qaadaan?
Ee raba inay badbaadiyaan raggii qowlaysatada ahaa ee kufsiga arxandarrada u geystay iyo jirdilka gabdhaha yaryar. Waay sababta raggaas xabsiga loogu hayo? Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagi laayahay? Meesha ma madax dhaqameed iyo oday dhaqameed baa ka taliya, mise waxaa ka taliya madaxweyne iyo system iyo military iyo ciidan? Waa maxay madax dhaqameedkan la dhegaysanayo ee arrinta sida hoose u wada? Maxaa laga wada xaajoonayaa marka? Fiiri, waxa laga wada xaajoonayaa waxay tahay ee ay madax dhaqameedkani raadinayaan waa in wiilashaas aan maxkamad la soo saarin oo kiiskooda si hoose loogu dhammeeyo. Gabdhahan yaryar tacaddi baa loo geystay, dhib baa loo geystay, jirdil baa loo geystay. Meeshii ay amniga ku dareemayeen iyo deegaankay joogeen iyo maamulkay la joogeen ay ku hoos noolaayeen, intii ay noolaayeen ay soo korayeen, waxba laguma dhex samayn, laguma dhex dhibaatayn. Waxa lagu dhex dhibaateeyey maamulkii ay maganta bideen ee ay dartii u soo barakaceen ee ay u yimaadeen ee ay is yidhaahdeen tolkiin weeye, waa madaxweynihiinnii, madaxweynihii ay rajaynayeen inuu cadaaladda hor keeno raggiina ee shalay ballanqaadka iyo kaambeynka ku galay. Firdhiye shalay kaambeyn buu ku galay, kamaysan ahayn inuu gabdhaha yar xuquuq u raadiyo. Waxay ka ahayd inuu kaambeyn ololo doorasho ku galo si uu ugu soo baxo. Ololihiisi iyo dantiisiina waa gaadhay. Maantana albaabaduu ka xidhay kiiskaa. Bal hadda fiiriya waxaas, albaabaduu ka xidhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, aan ka codsanaya koonfur ilaa galbeed, ummadda Soomaaliyeed, inta islaamka ah, inta muslimka ah, gabdhaha yaryar xuquuqdooda aan la raadin. Gabdhaha yar xuquuqdooda intii nagaga baxaysaaba ha nagaga baxdee, xuquuqdooda ha lagaga raadiyo. Waxaan kaloo u baahanahay, waxaan u baahanahay in aargada shuhadada laysugu wada yimaado. Intii damiir bini aadamnimo ku jirto, berri 9-ka subaxnimo ha laysku wada yimaado. Mudaharaad ballaadhan magaalada ha laga dhigo. Yaan laga ogolaan Firdhiyo iyo dayuusiinta kale ee munaafiqiinta ah ee laba wajilayaasha ah ee dadka dhiigga shacabkooda ka ganacsanaya ee gabdhaha yaryar ee la kufsado dhiiggooda ganacsiga ka samaynaya, dhaqaalaha ka samaynaya ee tuugta ee munaafaqadda wada ee laba wajilayaasha ah. War Firdhiya awood wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo isla maanta maxkamadda la qabanaya. Raggii isaga u xidhan yihin, annaga gacantayada kuma jiraan, gabadha qoyskooda gacantooda kuma jiraan. Waa lagu xusbeeyey, waa lagu ixtiraamay, isaga gacantiisay ku jiraan. Mar hadday gacantiisa ku jiraan, waxaa la rabay inuu maxkamadda soo saaro, inuu maxkamadeeyo, inuu qaabkii madaxweynenimo u dhaqmo. Aaway maxay ahayde wasiirkii wasaaradda cadaaladda? Aaway wasiiradii? Aaway qaadiyaashii maxkamadaha? Aaway xaakimadii? War meesha meeshu ma hayaacdaa? Meesha ma dowladda kama jirta miya? Meesha dowladda kama jirta dee, meeshu hayaacda wey. Anna waxaan idinka ballan qaadaya inaan arrinta gabadha yar, labada gabdhood arrintooda aanan ka hadhin ilaa inta nimankaa maxkamad sidii Saabiriin cadaaladda loogu helay ee ay maamulka Puntland u manage gareeyeen ee ay u xukumeen dembiilayaashii, in si life ah maxkamadanina u dhacdo, wakhti la ballamiyo. Hadda wiiganaan loo ballansanaa, aan idiin sheego, wiiganaan loo ballansanaa inay maxkamaddu dhacdo, ma dhicin. Wiiganaa loo ballansanaa, 10 mar oo ka badan baa la baaji. Nimanka muxuu ahaayey odayaasha ee nimanka dembiilayaasha faamil ahaan ka soo jeeda sawiradooda waa soo wada bandhigayaa. Taliyaha ciidamada sawiradooda waa soo wada bandhigayaa. Muxuu ahaayey qaadiga maxkamadda sare sawirkiisaan soo qaadanaya. Waa ninka maxkamadda dib u dhigaya, waa ninka laaluushka qaatay, ninka taliya, ninka la yidhahdo ninka maxkamadda sare fadhiya, guddoomiyaha maxkamadda sare, ninka maxkamadda, qaadiga maxkamadda fadhiya, ninkaa sawiradiisaan keenaya. Waan raadinayaa inta qof ee arrinkan ka dambaysa inuusan hore u socon, aan wiilasha nimankaa dambiilayaasha la maxkamadayn. Sawiradooda waa idiin soo gudbinaya. Qaadiga maxkamadda, duqa magaalada, madaxweyne Firdhiye, intaasoo qof baa mas-uul ka ah oo ka dambeeya inaysan kiiskan, inaan kiiskan la qaadin oo aan la maxkamadayn.
Waayo, qaadiga maxkamaddu wuxuu awood u leeyahay inuu yidhahdo kiiska waa la gudagelayaa, wakhtigaa iyo wakhtigaasaa la gelayaa, la qaadayaa. Ragganna hal maalin, hal maalin maxkamad lama soo taagin. One day maxkamad lama soo taagin. 6 bilood waxay ku xidhan yihiin shuruucda caalamiga. Qofka marka la soo xidho wuxuu leeyahay 48 saacadood in maxkamad lagu soo taago. Haddaan maxkamad lagu soo taaginna qofkaas dembi laga galay. 48-dii saacadood waa dhaaftay, 6 bilood bay sii maraysaa, ilaa iyo hadda maxkamad lama soo taagin. Hadda fiiri, 6 bilood bay maraysaa, ilaa iyo hadda maxkamad lama soo taagin. Soomaydaan garan? Dhegaysta marka, haddii Firdhiya uu ku faraxsan yahay in gabdhaha yaryar maalin walba Laascaanood lagu kufsado oo lagu dhibaateeyo oo aan odayaale arrintaas ka wada xaajoodaan, haddii Firdhiya uu raali isagaaba markaa kufsado gabdhaha. Marka haddii Firdhiye uu laaluus qaato oo uu ku qanacsan yahay in gabdhaha yaryar maalin walba la yacni gabdhaha yaryar la kufsado aan kiisaskooda maxkamad la soo saarin, isagaa markaa ka dambeeyaba. Annagu isagaan markaa u haysannaa, annagu hee isagaanu markaa u haysannaa, waayo waa awooddii ugu sarraysay. Sababta maxay ahayd ee looga aamusan yahay ee loo arrinta loo daminayaa maxay tahay? Arrintan cuqubaa ka dhalanaysa. Wadaadadii oo dhan baa ka wada hadlay, waa laga hadlay, waa lagu celceliyey, cuqubo badan baa ka dhalanaysa. Adeerow, haddii aad Ilaahay haddaad Ilaahay taqaanid, nimankaa maxkamadda noo soo saar. Haddii kale wallahi waa laisku baaba'aya iyo bilaahi tallah, dhigtaa dhiigga laisku daraya, wallaahi waa laysku baaba'ayaa, xabad baa laisla dhacayaa. Nina niyow gabdhihiisa maxay ahayde kama kabtamo, wallaahi oo bilaahi qabiil bay tegaysaa haddaan maxkamadda iyo sharcigu uusan sarrayn. Dhiig baa dhegta laysku daraya, waxay tegaysaa maxay ahayday in la islaayo. Waxaanu u baahannahay raggii waxaanu ku ixtiraamnay oo aanu ku ixtiraamaynay, war sharci iyo kala dambayn iyo maxkamad iyo maamul baad dhisateen iyo madaxweyneha meesha idiin fadhiye, iyaga uga dambeeye. Laakiin taasi waa dhici weyday, soo maha? Dhegtaa dhiigga laysku darayaa. Ninkii haddii nala ka adkaadana nala ka adkaa, haddii aanu adkaanana raggaas dhammaantood tiirkaa la wada geynaya. War ummadda Soomaaliyeeday, markhaati ka ahaada. War annaga gabdhaha yagii waa la kufsaday, gabdhaha iyaga waa la kufsaday. Kufsigaa loo geystayna ilaa iyo hadda cid cadaalad iyo maxkamad u soo saartay raggii kufsiga geystay ma jirto. Sow marka waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay oo aanu u baahannahay si aanu u kala badbaadno oo Dhulbahante iyo Naaley Axmed u kala badbaadaan, inta Dhulbahante ee kiiskan ku lugta leh iyo Naaley Axmed hadday rabtaan inay kala badbaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 48 saacadood gudahooda haddii arrintan waxba lagaga qaban waayo, xaq waxaan u leenahay inaanu raggaa la soo baxno. 48 saacadood haddii maxkamad lagu soo saari waayo, xaq waxay u leeyihiin cidda ay gabadhu ka dhalatay ama qoyska gabadhu ay ka soo jeedo inay xabsiga kala soo baxaan ragga. Waayo meesha nidaam kama jiro, system iyo maxay ahayd kala dambayn iyo shuruuc kama jirto. Haddii la kala adeeg yahay, hala sheego, hala yidhaahdo waa la kala adeeg yahay, meesha lagu kala adeegyahay. War miyaanay ahayn? Ma been baan sheegay? Anu ma been?